Fallaagaa ka bilaaban. Xataa haddii ay xoog isku dayaan waxaa masaarada ay soo gastaan, istiqraar ma jiraayo. Buuraha la isla galaa, dhulkaa la isla galaa, isdilaa ka soconaya. Marna ma degayso in waddankiisa loogu yimi, marna ma degayso, marna ma degayso. Laakiin u malaymayo reer Baydhabo inay ka jiifaan ama Itoobiyaanka naftiisa. Ninka loo soo socdo maaha Baydhabo, maaha meesha loo soo socdo waa Etoobiya. Etoobiya hadday ka jiifato taas iyaday u taallaa. Maanta hadday garab u noqon wayso, maanta maalin ay aga baahi badan yihiin Etoobiya male. Mayland Etoobiya baahan, Etoobiya baahan maaha.
Etoobiya marka waxay aragtaa haddii Mayland lasoo jabsado, iyadana Addis Ababa in khatar la geliyo oo dagaalkan macnihii ay Masar daba joogto iyo quwado kale.
Mar haddii lasoo galaa
Marka sidaa awgeed marnaba ma ogolaanayso iyaduna, ma arkaysa, in Baydhabo lasoo jabsado, soo ma?
Xasan Maalin dhaweed maxay geeyeen? Taangiye ma geeyeen meesha?
Taangiyay geyna. Marka taangiyadaas hataa la iskama geynin oo macnihi meesha culays kale inuu jiraa la dareemaya, soo ma?
Waa laisku diyaar garoobaya. Waa lis akrinaya meeshaa ninkii jiifa u tagaan Hawiye. Laakiin waxaan ku sheegaa ciidankay wataan ciidan fuliye ah waaye, aan lahayn technical defense.
Ogow laakiin cornel ajnabiyaa ku jiraya, ajaanib oo qabiiriin ah ku jira oo ma arkaysa dagaalyahana ah oo balaayo ka dhacday 10,000 ku jira.
Waa la ogyahay, waa la waa la waa la
Waxaa ku jira baabuur bilooyin la baabuur bilooyin macnihii qaraxyo laga buuxinayo magaalada la rabo in lagu gubo.
oo majaasi. Fiiri, fiiri,
Waxaa ku jira rag ismiidaamiyayaal ah oo la diyaariyey.
Waa la ogyahay. Waxay dhahaan istishaadiyiinta ku jira oo meeshan madaacashay ka daran yahay kuwaas oo Puntland iska celisa kama darna, kama darna. Meeshan waxaa ka daran waxaa waaye shan qof iyo 10 qof oo ajnabi ah ragga dhulka la keenayo.
Waay cornele Cornele, Baydhabo hadday noqoto ay qabsadaan, maxay ku samayn doonaan bay kula tahay? Suuragal ma tahay inaysan gubin?
Soomaaliya Soomaaliya
Inaysan gubin suuragal ma tahay? Mise waxaa suuragala in kaabayaasha dhaqaalaha ay burburiyaan oo ay curyaamiyaan ama in ay dhulka wada dhigaan?
Soomaaliya
What's next hadday qabsadaan?
Wax hadday qabsadaan, Allahna gaarsiiyo, Soomaaliya dhan dhibaatada gaarto oo koonfurta dhan, Baydhabo kaliya dhibaatada iyo Ethiopia, iyo Ethiopia. Ani markaa maka hadlayo Baydhabo iyo Habargedir maka hadlayo, Ethiopia iyo Masar aan ka hadlayo. Dagaalkan waxa weeye dagaal proxy waay, Baydhabo loogu soo
Marka dagaalkan waxaa leedahay waa xarbo wakaaladeed oo ma arkayse macnihii nimankan Hawiyena dan bay wataan dhul inay kusii qabsadaan.
carbo wakaala waa Ethiopia iyo Masar. Habargedir.
Itoobiyana ma arkayse macnihii Addis Ababay ku difaacaysaa Baydhabo.
Habargedir. Tiim Masar ana kala saarno, tiimka Masar oo Xasan qalin kale laga wataa, tiimka Masar waxa dhow Xasan ka takhalusahay iyo qashinkiisa iyo ilmihiisa. Tiimka Masar, Rooble, Fiqi, Cabdiqaasim Salaad Adoogod, tiimka Masar hadday guulaystaan, Masara u talinayso, Masaray u noqonayaan dabadhilifyo oo korka wada dhasho. Maalintaas inay Soomaaliya u dhamaatay.
Waay. Laakiin cornele, dhulka waa taqaanaa, Baydhabo meel u jirta 70 ama 80 kilomitr, ciidanka 10,000 ee maanta ku diyaarsan ama caawa, sideed is leedahay yani Baydhabo way uga badbaadaysaa?
Fiiri, fiiri, horta dulmiga Ilaahay waa diiday. Halaan kuu sheega, meeshan anaga 77-kii markaan dagaal galay, maxaan ku galay? Caqiida iyo moral. Caloosha shaqaystaan annaga ma keensan, rag annaga isku filan aan ahayn, wadan jacayl, caqiida jacayl, geesinimo. Waxaan iska celinay intaasoo Etoobiyaan ah, Kuubaan ah, Cadaniyiin ah, intaas oo waasuyo isugu jirta. Haddii uu Maraykanka wax yar kuna siin lahayna, meeshaan gaarna waa la ogaan lahaa. Laakiin NATO waana fariisoonka naaga booday. NATO maalintaasaan u baahnay, fariisoonka naaga booday.
Waay.
Marka reer Baydhabo waxay ku dagaalamayeen caqiido iyo dhulkooda ay daafacayeen iyo ninkan kale.
Waay. Ugu dambayn ugu dambayntii cornele, marka Raxweyn reer Baydhabo maantay mucaarad iyo muxaafid ma ka saari doontaa?
Laakiin Wallahi ninkii mucaarada waa ninkii khasaaro. Khasaaro waxay u ahaatay iyo wasaaqad ninkii mucaarad in beri la dilayna uu ogyahay. Mushkilada taalla tan in beri la dilayo uu ogyahay, ama uu dabadhilifnimo ku noolaanayo, madaxa laga joogsanayo. Hadday ogolaadaan ragga u dhashay Raxaweyn Maanta masiirka ummaddaas in la goorsado oo dhulkooda la gubo oo loo yimaado, ayaga naftooda ay u noqdaan rufiyaano, gabdhaha ay dhaleen lagu hor tago, ileen carabaa imaanayso oo Masaari la yidhaah, waa ragay u dhammaatay. Laakiin maanta yaa tol ohooy ay joogtaa? Ma joogto maanta. Maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid, tijaabaa lagu jiraa, tijaabo waaye.
Marka shacabka nafsadooda ee ma arkaysa Baydhabo Daynuunay shalay markay midaan dhacday ee soo banbaxay magaalada in lagu gubaa qorshaysan.
Ninka ragga
Marka mucaarad iyo muxaafid cid ku kala saari doontaa ma jirtaad leedahay mar haddii meeshaasi la galo?
Maya, maya, maya. Ninkii ogolaada in walaashiis lagu horkursaday, hooyadiis iyo xaaskiisa, asay u taallaa. Laakiin hal shay aan kuu sheegaa: nin calooshiisa shaqaystayaal oo shabaabkan iyo kuwan la keensaday iyo nin dhulkiisa u dagaalamayo iskuma rabo. Ninka dhulkiisa u dagaalamayo dhimasho og, hadda shabaab dhimashay ogol yimaan weliba maanta dhimashay.
Laakiin Ma is leedahay Digil iyo Mirifle tookadan way qadiyad dagaalami doonaan, mucaarad iyo muxaafid tay xagga dhigaan mar haddii xisaabta meeshaas ay marayso?
Waa khaldiyad, waa khaldiyad. Marka nin kastoo dhiig lehna waa khaldiyad. Haddaan kuu sheegaa, Carafo iyo Juun waa isa saaran. Xasan Sheekh tallaabada ugu
Sirta aan helnay waa Carafo Baydhabo in la qabto lana dumiyo.
Ha, waa isa saaran tahay, waa isku xiran. Raganimaha iska raadiy waay, si u dambayso uu qaado waay. Hadduu tan ku fashilmo, Xasan diyaaro ka raacaa wadanka anaa ku doorasho xataa.
Marka Baydhabo marka meel la soo saaro, markaas kadib ayay Xamar dhihi doonaan waa haysanaa miya?
Markaas official uu sheegayo annagaa haysano.
Already, laakiin hadda Xamar wayba haystaanba.
Markaas Ha ha, adaa sheegi jiray inay dadka ku cabaan meeshii mishaar arrimaa lagu sheegaa.
Haddii aysan Xamar haysan, Xalane lagama kala cararinaa leeda maanta.
Maalin kasta digniin soo tuuri lahayn.
Safaaradda Maraykankana ma dheheen ma xirnaa, ma dawin, ma daynaa, kama doodeen sooma?
Mana cay lahayn Fiqi, taliye ku-xigeenka hoose. Wuxuu ogyahay taliye ku-xigeenka hoose wixii shalay loo eriyey iyo ninkii kelmad xaq ku
Iyo beesha caalamkoo le Sheekh Shariifow, adiga iyo tiimkaaga gool degdega boobsiiya oo dowlad lagu dhiso. Deni ha yimaado, Lafta Gareen ha yimaado.
Ereyga kale karkariyey ma taqaan?
Sababtay u leeyihiin waxbay ka cararayaan, Juunay ka cararayaan miya?
Waa kaa yaa laisku gaari.
Carafe iyo Juunna way saaran yihiin.
Ninkaan yaa laisku gaari. Yaa laisku gaari iyo ere oo karkariyey shalay uu yiri ninkii oo seedigood ahaa Shire Cabdishire Saacid, labada kontarool ee dowladda ku dagaalamaysa weel ma gaarin. Soo u karkaray Faqi.
Way su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, dad kalaan rabaa janis inaan siiyo Cornele, waxaa weeye ma arkaysa khibradaada military, 10,000 oo askari oo tababar rasmiya haysta oo Al-Shabaab ah iyo kuwo kaloo hadda la ururinayo, 10 ha noqdaano, 15, 20 oo shacab oo tababar gaaban la siinaayo, marka ay dagaal galayaan kuwee bay rabaan inay horumariyaan? Ma kuwa
Kuwa oo askar baroodiga, ilmaha yar raxaabada sida
Kuwaasaa la horumarinaa miya marka hore? Oo ku yaacaya meesha.
Kuwaas haddii la dibay guranaya, hadii bay guranaya kuwaas, kuwaasay ku baroobeynaya. Adi daawo markii la suubinayo, dooli iyo wax lagu baroobeeyo.
Marka kuwaasi haddii ay dhaqaaqaan, kuwan markaasay culays saarayaan.
Waa kaas xoog gadaalay kasoo riixayaan.
Haddii kuwaasi ay soo jabaan, iyaguna gadaal bay usoo durkayaan miya, mise way caawinayaan?
Dibay, maya, dibay u guranayaan, waanay raadinayaan oo meelahay wax ka raadsanayaan.
Way Baydhabo Baydhabo marka Baydhabo markay duminayaan, qabsashada ka sokow, qaabkay u dumin karaan?
Marka maaha waxaa la fiirinaa xeerka.
Ma hareeraha magaalada ayay gantaallo ku rakiban doonaan garbo siman, mise intay dhex galaan ay qarxin doonaan? Sidee ku dumin karaan Baydhabo?
Maya, duumista taangiya u baahan yahay maaha iyo gantaala ay meelaha kasoo tuuraan. Ma aqaan haddii xoogtii kasoo gateen plastic missiles.
Ma laga yaabaa gantaallo inay ku garaacaan marka xabadda markay bilaabato?
Plastic missiles hadday soo gateen, firi adiga haddaan kugu celinaa meeshaan, ujeedka ma aha Baydhabo, ujeedka waa Ethiopia. Ethiopiaanka ha loo fasaxa haddii maqlayaa.
Marka macnaheed nimankan hub culusay wataan marka.
Ha ha, khubaro masriin waa joogaa saaxiib.
Marka aniga waxaan ka yaabay qabsasho waa la qabsan jiray magaalo, laakiin dumintan meesha ay ka timaado, maxay u duminayaan?
Ayaa dhisnaya maba fiirin waxay noo
May macnaha macnaha duminta waa maxay? Magaalada inay dumiyaan maxay rabaan inay u dumiyaan?
aqliga wiyo Xamar maxay u dumiyeen?
Cabdicasiis Laftagareen wuxuu dhisay in loo aqbalado. Siyaad Baraa dhisi waa Axmed wuxuu jeedi wax kasta inuu Siyaad Barre leeyahay umalaynayo.
Marka arrinta madaafiicda magaalada khatar ma ku keeni kartaa marka hadday bilaabato?
Ha, waa keenaysa dabcan madaafiic, laakiin ayaga haddii madaafiic loo rakin waa meeshay joogaan lagu dhufan waa ayaga waa sii wadaa ayagana in loo sii rakibto waa Itoobiyaanka inuu sii rakibto waa inuu diyaaradihiisa soo kiciyo meesha madaafiic ka soo dhacaan, diyaaradaha la isku kacsano, diyaaradaha shaqaynaysa markaa hadday madaafiic soo tuuraan, hadday dhacdo inay madaafiic soo tuuraan, waa inay diyaaradaha Itoobiyaanka dhacaan.
Way Baydhabo sidee isu difaaci kartaa marka?
Ileen
Waa lagu socda.
Baydhabo Avenger ay haysata iyo taangiyaalkaas, laakiin sawaariikh madaafiic kor laga soo tuuro diyaaradaha lagu garaaca, daawo kale malaha, ayagoo isticmaalaya magaca AUSSOM iyo magaca ay ku daafacayeen xuduudooda, xaqna uu siinayo Ethiopiaanka diyaaradooda inay kacaan. Hadhow ha yidhaahaan Ethiopiaanka xasuuqa meeshay u socdaana meesha oo balanka ay dhigteen waay nimanka Masar, kooxda Masaarida.
Marka inagu Marka dusheenna waana lagu dul dagaalamaya, marka saasaan u fahmaya.
Ethiopiaana na garaacay. Haa.
Waa proxy war aan galnay, dagaal xarbi wakaaladeedaan galnay.
Idinka waxaa tihiin marka Askartii wax difaacan lahaa ayaa tihiin, dhulkooda difaacan lahaa, laakiin kor in laga haddii dhacdo in taangiyana lagu soo tuuro, waxaa u baahan tihiin in korna laga difaaco.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Cornel Sare.
Sidoo kale idinkana.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon, oo warbaahinta Southern Media Corporation, jaamacadda Lugayso, adinkana ay ka tirsantihiin, annaguna aan ka tirsannahay, ma arkaysa inoogu warramayo Baydhabo xaaladeedu sida runta ama sahlana. Haddaan runta kuu sheego, waxa weeye Carafada intaan la gaarin Baydhabo in la dumiyaa la rabaa. Waa loo qalabaystay dal iyo dibad, wixii ma arkaysa ku maqnaa saraakiishooda waa loo yeeray ajanabiga ah. Ma arkayse in la weeraro ayaa qorshaysan. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ku soo dhaweyna stuudiyaha haddii aan heli karno. Arrintu waa hadhahadha, meel culus bay joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan aqoon-yahanad Soomaaliyeed aan soo dhaweeyo oo u dhalatay Digil aw Mirifle, balse laakiin waan isheli la'nahay, cillad baa haysata. Sida xaqa uu yahay inaan ku socnaa. Haddii aan weynana waxaa weeye Quraysh ina Cabdiraxmaan, waxaanu soo qaban doonaa, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay isaguna oo arrintan wax ka dhihi doona. Quraysh waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo u dhalatay stateka Maryland oo ma arkayse macnihii doonaysay inay ka hadasho stuudiyaha Lugeeya, Southern Media Corporation. Waxaan rajaynayaa haddii qadka uu u shaqaynayana waan soo dhaweyn doonaa biidni Illaahi baari, laakiin hadda waxaan u gudbi doonaa Jugjug meeshaada joog. Arrinta aad bay u culus tahay sida xaqiiqada ah. Baydhabo aad baa loogu diyaar garoobay, Carafadana in la qabsado ka hor ayaa la doonayaa. Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doono ma garanaayo. Walaashanada Quraysh mar kale ayaanu eegi doonaa haddii aan heli karno. Yes, there is a problem. Qoyaanadeenna ma arkayse cilladda haystaa waan aragnaa. I believe you, I trust in you. Waayahay, ma arkayse cilladda haysataa, ma arkayse waa sugi doonaa biidni Illaahi baari. Cillad baa haysata, wax kale ma haysto. Qof hadal diidan ma ahan, qof doonaya weeye in ma arkayse macnihi arrintan murugaysan Baydhabo in la dumiyo ay wax ka tiraahdo. Jugjug meeshaada joog ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation hadda si toosa qadka ugu jira. Jugjug meeshaada joog, idaacadda ku soo dhawow. Warbaahinta jaamacadda Southern Media Corporation cawada waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto in ilaa iyo 10, 20, ilaa iyo 30,000 qiyaastii askari la doonayo in lagu weeraro Baydhabo, la dumiyo dambaabiirta, markaas kadibna Xamar macnihii iyadana madaxtooyada la qabsado, laakiin Baydhabo la horumariyo oo shacab iyo dowlad aan la kala saarin oo la duqeeyo lana qabsado. Markaas kadib sidii Afghanistan oo kale Xamar lagu dhawaaqo in Soomaaliya dowlad islaamiya ay ka dhalatay. Waay, maxaa ku dari lahayd aragtidaada? Ciidamada waxay joogaan Bisig Idda meel ay dhahaan oo 10, 70, 80 kilomitir u jirta. Hadda 10,000 ay ku diyaarsan yihiin Baydhabo.
Maalimow, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya dhammaan, gaar ahaan kuwa mayga ayaan salaamaya. Baadilsalaan inta dhimata Allah u naxariisto.
Amiin.
Waa la socdaa beryahan social mediaha waxa la isla dhex maraayo, wax annaga aan moognahay malahan. Waa sugaynay Ciidankaas waxba qaadi maayaan, waxna ma qaadayaan, waayo xaq iyo xaqdare iska mid maaha. Soomaaliya meesha maanta oo Digil aw Mirifle oo dadka webiyada joogaan Ilaaha ku beeray, bini'aadanna ma baabi'in karo. Marka haddii oo SMC ay ku guuleysatay, guul caawa keli ay keento maahane, muddo 5 sano ah waxay soo weynaysay guulay ahaayeen. Guulaha maanta laakiin kuwii hore waa ka duwan yihiin, sababtay tahay shalay waxaa wax layskugu darsaday dowladnimo. Maanta sidaan la soconno, dowlad dadka gacanta ku haysto, dowladnimadana ayagaa hayo, fulintana ayagaa jooga, sharci dejintana ayagaa jooga, wixii hub ahaa oo waddanka yaalayna ayagaa haystaan. Eebtoodii maanta ayagaana maanta shabaabkii ama culummada lugaysa dhan kastoo Soomaaliya joogaanna maanta ayagaa ku abtirsado, dadka ugu badan waa ayaga. Dadka maanta hagardaaminayana waa ayaga. Dadka inta miidiyaha soo istaagayo oo geel intii meel keeneen qabiil Soomaali lama hayo oo ama kuwa Jubbooyinka dega ama kuwa afka webiga dega ama kuwa oo maayga ah intay soo istaageen hataa hal.